Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, "Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya." Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmed Madoobe inaan mas-uuliyiin Kenyana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, "Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya." Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo. Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yo u joogaa Jubbaland? Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Kulanka heshiis kuma dhammaanin, khilaafu ku dhammaaday, annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oo airport ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya, annagoo iskhilaafnaa soo kala tagnay siyaabo kala duwan.
Kulankaas.
Siyaabo kala duwan. Ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret. Dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed. Wax yar baan kuu sheegaya. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweyneyaasha kale o dhan maasaa ka gardarnaa. Cabdiqaasim baysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarrayn, Xasan Sheekh kama gardarrayn, Sheekh Shariif kama gardarrayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarrayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taarikhdaana kuu sheegi doona. Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku barsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan kasoo laabanay kabacdi Xamar baa isagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhaleen, wax miraa ma dhalin. Martiba noo ahaaye, qof marti ku ama xiraysaa? Aniga Xasan Axmedoobe u martiyey, anoo marti miyuu xiri lahaa? Hadda suuragal ma ahaba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday, oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra-iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku inaa xirto guri madaxweynaha? Guri ku dheg, meel ku dhegan buu deganaa.